Hal qof ayaa ku dhintay, afar kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii nin hubaysan goob shaaha lagu cabo oo ku taala tuulada Fadhigaab ee degmada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag uu rasaas ooda kaga qaaday, taasi oo sababtay dhimashada iyo dhaawacaasi. Haddaba barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalam Timbaro oonu khadka telefoonka kula xidhiidhnay isagoo kusii jeedo goobta dhacdadaasi ka dhacday ayaa noo sheegay in xilligan xaaladda deegaanku ay kala degan tahay, islamarkaana ciidamada amnigu ay gacanta ku hayaan nabadda deegaankaasi. Sidoo kalena waxaa barasaab Timbaro sheegay in dhaawaca afartii qof loo soo qaaday degmada Ceel Afweyn. Waxaa barasaabku noo xaqiijiyey in aanadani daba socoto dhacdo u dhexaysay beelaha wadadega deegaanadaasi.
Weli wax rasmiya ma haysan, laakiin intii laysoo sheegay afar dhaawacana waxaa la keenay Ceel Afweyn, ina ugu dhintay baa laleeyahay, laakiin weliba rasmi lama hayo. Haa, shaqaynayaan rasaas ku furay lix nin meel fadhiya. Marka waa caano hore, waa iska soo dhaqan gobolka weye. Haa, nin madaxweynayaasha iyo dib dartiisa iyo fadhiyo qolooyinkana kala qaateen. Kolley waa maqaal kale ciidankii kala qaateen iyo